Waxaan idinkala soo hadlayaa waddada gasha guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Halkan maanta waxaa ka dhacay banaanbax ay soo abaabuleen siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo ay dhigayeen qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa ahaa mid si weyn looga soo horjeeday dowladdu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxayaasha ayaa la arkayay iyaga oo sita boor uu ku sawiran yahay sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale banaanbaxayaashu waxa ay sameynayeen sawirka madaxweynaha ayay qaarkood gubayeen, halka qaar kalena ay garaacayeen. Banaanbaxan ayay mucaaradku doonayeen in ay ku fidiyaan qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, balse waxaa goobta banaanbaxa uu ka dhacay soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay hor istaageen banaanbixii maanta ka dhacay goobtan. Sidoo kale banaanbaxayaashii maanta halkan banaanbaxa ka dhigaya ayaa waxaa la socday ciidamo hubaysan oo kuna hubaysan dhalka militariga Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in ay daacad u yihiin madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Goobtaasi aad arkaysaan waxaa maanta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waana goobtii ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo is-hor istaag ku sameeyey banaanbaxayaashii maanta doonayay in banaanbaxi halkan ay ka dhigayeen ay ku fidiyaan gudaha magaalada Muqdisho ama qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyagoo kusii socdaali rabay marka la fiiriyo laamiyaraha Zoobe ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Marka la fiiriyo banaanbaxan ayay suuro gashay in dhinacyada kala duwan ee ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii taabacsanaa mucaaradka inaysan isfara saarin marka loo fiiriyo, waxaana banaanbaxa uu ay sheegeen banaanbaxayaashu inay kaga soo horjeedeen dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay tilmaameen. Dhinaca kale, meel aan sidaas iga dheereen, gaar ahaan isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho oo wax ka yar 2 kilomitir ii jirta, waxaa hadda ka soconaya banaanbax ay dhigayaan shacabka magaalada Muqdisho, waana banaanbax ka soo horjeeda banaanbixii maanta ka dhacay halkan, waana banaanbax lagu taageerayo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka halka isugu soo baxay, sida muuqaal ahaan aad u jeedaan, waa dad taabacsan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdu ayaa la tilmaamay in magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba ka diidan tahay marka la fiiriyo in uu ka dhaco banaanbax sideedaba looga soo horjeedo dowladda, laakiin Muqdisho waxaa muuqata in keliya uu ka dhici karo banaanbax loogu sacabtumayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaamiyo. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
In maalin walba wax laga soo dhoofiyey ama arrimo laga soo dhoofiyey muxuu ahay gobollada kale ee dalka oo raba ayagoo nabad haysta oo nabad ku naaloonayo inay caasimadda noqoto meel bahalogaleen ah, inay caasimadda noqoto meel la isku dilo, inay caasimadda noqoto meel foolxumo leh oo ay dalkeena ay ka gudbiso foolxumo ayay ka shaqeeyaan. Diyaar ma u nahay dadkaas inaan ka hor tagno? Dadkaas inaan ka hor tagno oo aan iska qabanno lasoo dhoofiyey diyaar muu nahay? Marnama aqbalayno wax lasoo dhoofiyey oo Soomaaliya geesaheeda laga soo dhoofiyey. Lafdhabarka amniga, lafdhabarka horumarka, waa idin salaamay. Salaan kadib, Ilaahay mahadiis kadib, waxaan rabaa meeshaan inaan laba qodob ku soo koobo oo uga hadlo. Qodob waa amniga caasimadda ee aan haysanno ee Ilaahay nagu nimceeyey. Qodobka kalene waa doorashooyinka dalka ka socdo. Haddii aan ku hormaro qodobka caasimadda, haddii aan been la sheegayn, caawa meeshaan ma lagu caweyn lahay haddee nabad jirin? Haddee nabad jirin, caawa ma la caweyn lahay? Waxaan ku caweynaynaa waa nabad Ilaahay na siiyey, Ilaahay ka sukowne ay wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed u istaageen, dhiiggooda u hureen, wakti iyo soo jeed iyo dhafar ay u galeen. Soo maahan? Maxay naga mudan yihiin ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan? Waxay naga mudan yihiin aan leenahay waa mahadsan tihiin. Soo maahan? Hal mar aan dhahno ciidan waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ciidanka qaranka noocyadooda kala duwan, kuwa furumaha joogo, kuwa jooga muxuu ahay gudaha dalka, kuwa amniga caasimadda sugay, dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Haddii aynu nahay dhalinyarta caasimadda, waan idinkaaga mahad celinaynaa. Wax 1001 jeer waa idiin ognahay, waan idinkula shaqaynaynaa, waan idinku garab taagannahay. Soo maahan? Soo ma garab taagnin? Amniga magaaladan ma sugnaan lahayn haddaysan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda, aysan ciidanka la shaqeylayn. Soo maahan? Inaan la shaqeyno diyaar mu nahay? Inaan la shaqeyno diyaar mu nahay? Waxaa ballanteena ah Inaan ciidamada amniga la shaqayno si aan amnigeenna u sugno. Ma ahan cid aan ugu daryeelayno, ma ahan cid aan wax kale ugu samaynayno, waa nafsadeenna. Ciidanka amniga inaan la shaqayno annagay noo tahay dan, soo maahan? Annagay dan noo tahay inaan nabad ku seexanno, inaan nabad ku soo kacno, inaan nabad wax ku baranno. Waxaasoo dhan yaa noo fududaynayo? Waa amniga. Marka amniga dheeldheel ma galo, amniga ma galo muxaafad, amniga ma galo mucaarad. Amniga waa amni, waa wax annaga danteenna ah, waa wax muxuu ahay lama taabtaan ah. Intaas waxaa dheer, haddii aynu nahay dhallinyarta caasimadda, haddii aynu nahay dhallinyarta caasimadda, in maalin walba wax laga soo dhoofiyey ama arrimo laga soo dhoofiyey muxuu ahay gobollada kale ee dalka oo raba ayagoo nabad haysta oo nabad ku naaloonayo inay caasimadda noqoto meel bahalagarayn ah, inay caasimadda noqoto meel la isku dilo, inay caasimaddu noqoto meel foolxumo leh oo ay dalkeena ay ka gudbiso foolxumo ayay ka shaqeeyaan. Diyaar ma u nahay dadkaas inaan ka hor tagno? Dadkaas inaan ka hor tagno oo aan iska qabanno lasoo dhoofiyey, diyaar muu nahay? Marnama aqbalayno wax la soo dhoofiyey oo Soomaaliya geesaheeda laga soo dhoofiyey. Hadday run sheegayaan, ay daacad ka tahay, deegaanaday joogaan ha ka soo bilaabaano. Laakiin caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, wejiga ummadda Soomaaliyeed, baasaboorka ummadda Soomaaliyeed in la qashqashaado, in la foodeeyo, in muxuu ahaayey la qaso, diyaar ma u nihin, soo maahan? Dhalinyaro, mustaqbalkeena wuxuu ku jiraa mustaqbalkeena inaan amnigeena aan ilaashanno. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee doorashooyinka, qodobka labaad ee doorashooyinka, waxaan dhalinyaro haddaan nahay, aniga waxaan nahay qolada istatiistikada. Statistika haddaan u dhaqaaqno, dalka Soomaaliya lafdhabarkiisa waa dhalinyaro. 75% in ka badan waa dhalinyaro. Siyaasadda dalka markaan fiirino wakhtiyadii lasoo dhaafay, kaalin weyn kuma lahayn. Odayaal waaweyn aan naga hor taagnahay, odayaal waaweyn aan muxuu ahay nagu samaynahay wax walba, soo maahan? Laakiin hadda waxaan helnay jaanis aan u soo istaagi karno, waxaan helnay jaanis aan ku tartami karno, waxaan helnay jaanis aan ku soo bandhigi karno hibooyinkeenna, soo maahan? Dadka naga hor istaagaya marka inaan hibooyinkeenna soo bandhigno, inaan hoggaaminteena soo bandhigno, inaan iska qabanno, diyaar muu nahay? Diyaar muu nahay? Diyaar waxaa u nahay dhallinyarta caasimadda haddaan nahay iyo dhallinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan iska qabanno dadka diidan, inaan codkeena ku ciil baxno, inaan hoggaankeena dooranno, inaan muxuu ahay hee amnigeena aan ilaashanno. Waa mahadsantii.
Jawaab inaan ka bixinno dareenkii shalay ka soo yeeray xubno ka mida mucaaradka. Dareenkaas wuxuu ahaa in checkpointiyada magaalada Muqdisho lagu qaato lacag, amni aysan ka shaqaynin. Warkaasoo been maahan? Warkaasoo been maahan? Amnigaas caawa halkaa aan ku taagannahay, ragga iyo dumarka u taagan, miyaa been laga sheegi karaa? Miyaa been laga sheegi karaa? Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin dareenkiina sidaa u muujinaysaan. Maanta halkaan caawa halkaan waxaa isugu soo baxnay iyadoo ay tahay taariikhda 25-ka bisha May 2026-da in aan muujinno shucuurteenna ku aadan amniga aan haysanno iyo jawaab inaan ka bixinno dareenkii shalay ka soo yeeray xubno ka mida mucaaradka. Dareenkaas wuxuu ahaa in checkpointiyada magaalada Muqdisho lagu qaato lacag, amni aysan ka shaqaynin. Warkaasoo been maahan? Warkaasoo been maahan? Amnigaas caawa halkaa aan ku taagannahay, ragga iyo dumarka u taagan, miyaa been laga sheegi karaa? Miyaa been laga sheegi karaa? Waxaan rabnaa dareenkaas insha Allah anagoo fara badan inaan cabirno. Halkan maanta waxay noogu soo aruuriyey xog. Maanta sida aad ogeedeenba waxaa soo baxay qaraar World Peace Index ay soo saareen. Soomaaliya waxaa laga saaray dalalka ugu khatarta badan caalamka, waxayna ku biirtay dalalka caadiga ah. Hambalyo, hambalyo Soomaaliya, hambalyo! Dareenka shicibka caasimadda waxa uu sheegayaa in Soomaaliya ay amni tahay. Soo sidaa maahan? Soo sidaa maahan? Waxaan rabnaa dalka iyo dibadda dadka jooga ee Soomaaliyeed iyo dadkaan Soomaalida ahaynba inay shucuurtayna dareemaan maanta caawa inta ay halkaa u taagannaha. Soo sidaa maahan?
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaan idinkala soo hadlaynaa bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo aad arkaysaan inuu ka socdo banaanbax xooggan oo shacabka ay ku taageerayaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabka halkan yimid ayaa waxa ay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay wataan boorar kala duwan oo ay ku xardhan yihiin boor ay ku muujinayaan in ay marnaba aysan diyaar u ahayn in la qalqalgeliyo amniga magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay wataan boor ay ku muujinayaan in nabadda Muqdisho ay tahay mid marnaba aan laga hadli karin oo loo baahan yahay in la dhooro shacabka caasimaddan ku nool. Shacabka halkan banaanbaxa ku dhigaya iyo sidoo kale waxa ay ku muujinayaan amniga magaaladan, waxaana ay ku taageerayaan dadaalada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Muqdisho ay ku sugayaan amnigeeda. Waxa ay ku beeninayaan shacabkan halkanna waxa ugu weyn ay isugu yimaadeen ay tahay warkii shalay ka soo baxay xubnaha mucaaradka ee ahaa in jigboontiyada Muqdisho in gabaarida dadweynaha loogu qaado lacago aan ahayn midda canshuurta dowladda. Banaanbaxan sidoo kale waxaa qayb ka ah xubno fanaaniin ah oo shacabka ku madadaalinaya heese waddani ah, sidoo kalena ku muujinaya dowladnimada iyo sidoo kale horumarka dalka. Banaanbax mar mar ka dambeysa waa uu sii xoogeysanayaa, shacabkana halkan ayay isugu imaanayaan. Haddaba khudbadaha halkan shacabka ay ka jeedin doonaan iyo sidoo kale suugaanta fanaaniinta ay ka qaadi doonaan waxaad si toos kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal. Waa Abshir oo idinkala soo hadlaya bartamaha Muqdisho.
In maanta laga bilaabo in dastuurkii 4.5-ka ee aan annagu ansixinnay in laga guuray loona guuray doorasho qof iyo cod ah. Odayaasha iyo coqaasha iyo salaadiintu, madaxweyne iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay caddaynayaan in xildhibaanadii aanu soo xuli jirnay aan ku celinay awooddeeda shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxaanu qabannay xaflad lagu taageerayo doorashada qof iyo cod ah ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaan waxaan halkan ku caddaynaynaa odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, duubabka, cuqaasha, salaadiinta, in maanta laga bilaabo in dastuurkii 4.5-ka ee aan annagu ansixinnay in laga guuray loona guuray doorasho qof iyo cod ah. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba aan ku wargelinaynaa in doorasho qof iyo cod ah aanu ayidsannahay, aanu taageersannahay. Odayaasha iyo coqaasha iyo salaadiintu, madaxweyne iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay caddaynayaan in xildhibaanadii aanu soo xuli jirnay aan ku celinay awooddeeda shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne, ballanteennu waa doorasho iyo qof iyo cod ah inaad fuliso. Waxaa kaloo ballanteenna ah Soomaali oo mid ah, dunida la mid ah, maadaama madaxweyne aad ka dhabaysay Soomaali heshiisa lana heshiisa caalamka. FG firo gaara, madaxweyne, ballantii aad qaaday ee ahayd doorasho qof iyo coda waa inaad fulisaa. Shacabkii Soomaaliyeed way u ciilqabaa inay gacantooda ku cilbaxaan. Haddii aad fulin weydo, aakhiri hadduu kuma cafinayno, kuma cafinayno. Wabilaahi towfiiq. Insha Allah Soomaaliya oo guulaysata. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.